Dood cilmiyeedkani oo uu soo qabanqaabiyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa lagaga dooday doorka macallinku ku leeyahay bulshada, dhibaatooyinka soo wajaha iyo arrimo kale. Ugu horreyna dooda waxaa bilaabay wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Abiib Axmed Cali iyo Sacdiya oo muddo dheer ahayd macalimad.
Waalidka laftigooda inay maal gashadaan goobta ay wax ku baranayaan ardaydooda amba carruurtooda, oo arrinka aan loo deynin dowladoo keliya amba aan loo deynin hay-adaha caalamkeena caawiyo keliya. Imka maanta iskuullada waxay noo dhisan inta badan, waxaan malanaya inay jirin iskuul runtii budgetkan ka dhisano. Dowladda waxay bixisaa mushaharka macallinka oo sidii laynoo sheegay 100, $120 aan ku filayn, laakiin xagga dhismaha runtii waxay naga caawiya jira hay'adaha. Waddan weli hore ugu mariyay ma jiro mucaawinaya deeq la siiyo. Waxaynu u baahan inaku isku tashano.
Haddaba macallinku muxuu? Macallinku horta waa bare, sidaa uu sheegay, marna waa barbaariye, marna waa baraarujiye. Waxaa kaluu macallinku yahay hage, wuxuu yahay hanuuniye, wuxuu yahay horseede, wuxuu yahay hagaajiye, wuxuu yahay xaasaawiye, wuxuu yahay huriye, wuxuu yahay hufe. Macallinku waa warshad soo saarta dadka runtii, waa tilmaame, waa tusaaleeye, waa tiiriye, waa tuujiye. Maskaxda bani aadanka markay potential tahay ee la og yahay, yacni maskaxda bani aadamku inay fiican tahay, ninka ka soo saara ee productive ka dhiga ama mid tayeysan ka dhigo dadka wax tari kartaa oo macallinka. Marka macallinku qiimaha faraha badan leh ayuu bulshada ku leeyahay.
Waan ku xeeran waa kaa uu inoo sheegay Sacdo, inta ugu badani maba tababara. Macallimiintii berigii hore Lafoola kasoo bixi jirtayna malaa wax macallimiin way sii yaryihiin hadda oo ma joogaan ama wax yar baa kaga sii hadhay. Iminkana malaa miyay jiraan horta cid wax tababarta macallimiinta jaamacadda Hargeysa maaha iyo Camuud miya? Waa dee yaryihiin. Waxay waxa loo baahan waa maas.
Wasaaradda laftigeeda.
Waa tababarkan iska tababarada la siiya way yaryihiin. Horta macallinkeenu doonayna inuu ummadda inoo soo saaro, waxa ugu horeeya mihnadiisiiba inta badan ma yaqaan, lama soo barin, muu helin fursaddii uu wax ku soo baran lahaa si uu u gudbiyo. Marka waa iska macalimiin ama dugsiyo dhexe kaga hadh, dugsi sare kasoo gaadhay, ama waa qof kale wax bartay, laakiin macallinkii tababaraa ee lasoo baray the science of teaching ma joogo. Taas horta waa ugu horeysa ee mushkiladda keenaysa macallinkaasu inay dhibaatooyinkaas haystaan.
Anoo wax dhaamin, anoo madhan bayaad sideeda, anoo maldaxanaa afkayga, anoon masanuunin weedhna, anoon maarayn xisaabta, anoo jooga mow dhulkayga, anoon carabida macnaynin, anoo taariikh warmooga, anoon meelaha dusheenna, anoon magacooda aqoonin, anoon kala meyracaynin muuqaalada dunida teedsan, anoon bad iyo mawjadeeda, anoon minqiyaasin baaca, anoon milicdaba u fiirsan dhulkiiyo meeraysigiisa.
Intaa kadib dhallinyarada ka soo qayb gashay dood cilmiyeedka ayaa su'aalo la xidhiidha mowduucani la boobay mas-uuliyiintani ka soo qayb galay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.